Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegano waxaa ka mid a Putin oo ku dhawaaqay awaamir cusub oo ku saabsan dagaalka Ukraine iyo Mareykanka oo ka baqaya isticmaalka nukleerka ee taatikada ah. Xogo muhiima oo dagaalada ku saabsan iyo dagaalka qaraar ee ka soconaya Bakhmut ayaan idiin haynaa ee mar kale soo dhawaada. Madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay awaamir cusub oo soo jeedinaya in dagaalka Ukraine uu sii socon doono muddo dheer, sida Moscow ay u sheegtay Washington inay isu diyaarinayso dhoolatus ay ka mid yihiin in la rido gantaalada xambaari kara nukliyeerka. Isagoo ka hadlayay shirkii ugu horreeyay ee golaha isku-dabaridka cusub si uu u maareeyo shaqada dowladda ee gudaha Talaadadii, Putin waxa uu sheegay in isku-dabaridka qaab dhismeedka dowladda iyo gobolada aan la baabi'in karin. Putin waxa uu si joogto ah u agaasimay shaqada golaha isku-dabaridka si loo daboolo baahiyaha howlgalka gaarka ah ee militarigiisa ku sugan Ukraine, waxaana uu ku baaqay in la qeexo howlaha golaha iyo diyaarinta qabyo qoraalka baahiyaha lagama maarmaanka ah si loo kabo howlgalka militari ee halkaasi ka socda. Waxa uu yidhi ka shaqaynta qaabkan oo aan hadda ku shirsannahay ay socoto muddo toddobaad ah, guud ahaanna ay tahay muddo kooban. Dabcan howlaha qabyada ah ee golaha isku-dabaridka ay suuragal tahay inaanay diyaar ahayn sababo la taaban karo. Waxaan kugu martiqaadayaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan u diyaariso. Putin ayaa dhowaan soo saaray wareegto uu ku dhisayo golaha isku xirka dowladda si uu u daboolo baahiyaha ciidamada Ruushka inta ay howlgallada ka wadaan Ukraine. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Ruushka Mikhail ayaa sheegay in Moscow ay tahay inay bixiso dhammaan baahiyaha askarta Ruushka ayna ku lug yeelato hay-adaha gaarka ah arrintani. Macluumaad dhib badan oo ku saabsan bamka wasaqda ah. Dhinaca kale, Moscow ayaa warqad ay u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ku sheegtay in wasaaradda difaaca ee Ruushka ay heshay xog naxdin leh oo ku saabsan qorshaha maamulka Kiev ee ah inuu sameeyo daandaansi bam wasaqa, iyadoo ku eedeysa Ruushka inuu isticmaalay hub nukliyeer ah oo xeeladeysan. Warqadda ayaa intaasi ku dartay in tallaabadani lagu fulin karo taageerada dalalka reer galbeedka, sida lagu sheegay fariinta Ruushka. Xogta ayaa tilmaamaysa in macadka Ukraine ee cilmi baarista nukliyeerka uu amar toos ah ka helay nidaamka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky si uu u horumariyo bamka wasaqda ah iyo sidoo kale in shaqadu ay gaarto heerkii ugu dambeeyey. Warqadda Moscow waxa ay ku eedeysay maamulka Kiev inuu doonayo inuu cabsi geliyo dadka oo uu kordhiyo qulqulka qaxootiga, kadibna ku eedeeyo federaalka Ruushka argagixiso nukliyeer ah, sida ku cad warqadan. Waxaa kale oo ay si buuxda dusha uga saartay maamulka Kiev iyo taageerayaashooda reer galbeedka inay mas-uul ka yihiin dhammaan cawaaqibka ka dhalan kara isticmaalka bamka wasaqaysan. Warqadda Ruushka oo u diray golaha ammaanka ayuu ku sheegay in wadamada reer galbeedka ay saameyntooda ku yeesheen maamulka Kiev si ay uga tanaasulaan qorshayaashooda oo uu ku tilmaameen mid khatar ku ah nabadgelyada iyo ammaanka dunida. Mashruucyada Ruushka ee hubka nukliyeerka. Dhinaca kale, afhayeenka Pentagonka Pat Ryder ayaa sheegay in Ruushka uu ku wargeliyay Mareykanka inay sameyn doonaan dhoolatus, iyadoo la tixgelinayo in dhaqdhaqaaqyadani ay noqonayaan kuwa joogto ah. Afhayeenka ma uusan bixin wax tafaasiil dheeri ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada, kuwaas oo la filayo inay ku jiraan gantaalaha balastiga ah ee awoodda nukliyeerka ah. Keliya waxa uu sheegay in Washington ay sii wadi doonto inay la socoto xaaladda. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ka jawaabaya su-aal laga weydiiyey suurtagalnimada in Moscow ay been abuur ku sameynayso hubka nukliyeerka, waxa uu sheegay in Ruushka uu qalad weyn sameyn doono haddii uu adeegsado hubka nukliyeerka ee xeeladaysan. Geesta kale, afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dmitri Peskov ayaa waxa aan la aqbali karin ku tilmaamay falcelinta Mareykanka ee suurtagalnimada in Ukraine ay isticmaasho bamka wasaqaysan. Intii lagu guda jiray kulan maalinlaha ah ee Kremlinka, Peskov waxa uu sheegay in Ruushka uusan kasoo horjeedin kuluglaanshaha Mareykanka iyo boobka wadahadalka dejinta ee Ukraine, isagoo intaasi ku daray inay jirto waddo Kiif ah oo carqaladeysa wadaxaajoodadan, isaga oo meesha ka saaray hoos u dhaca Turkiga ku sameeyey qiimaha gaaska Ruushka. Wadahadalada Mareykanka iyo Yurub. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa Aqalka Cad ayaa sheegtay in madaxweyne Biden uu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni, taasoo muujinaysa sida ay uga go-an tahay labada dhinac inay sii wadaan taageerada ay Ukraine ka siiyaan dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Biden waxaa kale oo uu telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak dhowr arrimood, gaar ahaan dagaalka Ruushka ee Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray in Sunak iyo Biden ay ka wada hadleen iskaashiga labadooda dal ee heerka labageesoodka ah iyo meelaha ay ka mid yihiin Indo-Pacific iyo ka hortagga waxa afhayeenka ku tilmaamay saameynta xun ee Shiinaha.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in wasiir Antony Blinken oo qadka telefoonka kula xiriiray xogayaha guud ee NATO uu kala hadlay sii wadida midnimada xulafada iyo taageerada ay u hayaan Ukraine si ay uga hortagaan waxa uu ugu yeeray gardarada Ruushka. Antony waxaa kale uu kala hadlay Martin, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadanimada iyo isku duwaha gargaarka degdega ah, baahiyaha bini'aadanimo ee degdega ah ee ka dhashay dagaalka Ruushka ee Ukraine, oo ay ku jirto baahida loo qabo in dib loo soo cusbooneysiiyo hindisaha haruurka Badda Madow. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay xasaradaha Afghanistan iyo Itoobiya iyo sidoo kale sida lagama maarmaanka ah ee looga hortagi karo macluusha dilaaga ah ee ka jirta Soomaaliya, sida qoraalka lagu sheegay. Dhinaca kale, dagaallo culus ayaa ka socda agagaarka magaalada Bakhmut ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaas, dagaalkaas oo barbar socda dagaalo ka dhacay gobolka Kherson ee koonfurta dalkaasi. Wakaaladda wararka Faransiiska ayaa sheegtay in duqeymo culus oo Ruushka ahi uu la beegsaday magaalada yar ee lagu magacaabo Bakhmut, taasoo ay Ruushku isku dayayeen toddobaadyo inay duulaan ku qaadaan, waxayna ku tilmaantay dagaaladii ka dhacay agagaarka magaaladaasi kuwo aada u xoogan. Magaalada Bakhmut ayaa ah saldhigga saadka ah ee dagaalka ka socda deegaanada ku xeeran bariga Ukraine, waxayna tani ka dhigan tahay mid ay si joogto ahi u bartilmaameysadaan ciidamada Ruushka, waxaana dagaalada ay ka socdeen toddobaadyo meel qiyaasii 30 kilomitir u jirta bartamaha magaalada. Wakaaladda oo soo xigatay askari Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay guulo ka gaareen aaggaasi intii uu socday dagaalkii dhacay fiidnimadii Isniinta. Kirill Stremousov ayaa isna intaasi ku daray in guulihii laga gaaray waxa ugu yeeray aagga cawlan ay soo idlaatay, isagoo tix raacaya horumarka ay ciidamada Ukraine kaga dhawaaqeen magaalada Kherson toddobaadyadii lasoo dhaafay. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu ree. Mahadsanid. Wixii kusoo kordha xaaladaha guud ee dalka Ukraine dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanayay Markhaati TV. Waa naga intaas. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Calaykum.